Barakaatu. Waan salaamayaa, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa dhammaan ardaydana waan igii salaamay. Waxa weeye waxaan maanta ka hadlaynay, aniga oo magacaygu yahay Cusub Cabdikariim Cumar, ee dugsigana maamulka dugsiga Maxamed Cali Dayib. Waxa aan ardayda ku waaninayey in ay dadaalaan, in ay akhlaaqad yeeshaan, in ay dadaal fiican yeeshaan, imtixaanada ku soo foollana ee first termkana in ay si fiican uga gudbaan oo aanay ku soo noqonin ama aanay ardaydu failure noqon ama aanay dhicin. Sababta oo ah dee waalidku wuu ku soo tabcay, annaguna waanu ku tabcayna, macallinkii wuu ku tabcaya. Dadaal dheeraada ayaa ardaygii laga doonaya. Imtixaankii inuu dhex fadhiista maaha, waa inuu guulaystaa, uu faa'iido badan keenaa, si waalidkuna ugu farxo, annaguna aanu ugu faraxno. Waxaan ka wacyigelinayay in ardaydu ay akhlaaqiyaadka hagaajiyaan, in ay arday wacan oo wanaagsan noqdaan, in ay diinta Islaamka raacaan, inay Ilaahooga ku xidhnaadaan, in ay shanta waqti ee salaadaha la faray in ay tukadaan, arday wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan uu noqdaan ayaannu ku wacyigelinayna. Waxaa kale oonu ku wacyigelinayna in ay macallimiinta wax respect siiyaan ama ay ixtiraamaan dhammaantayo intaa shaqaynaysa, hadduu watchman yahay, hadduu yahay macallin, hadduu yahay maamul, hadduu yahay ardaydan walaalahooda ee la fadhida ee wax la dhiganaya, in ay ixtiraam u yeeshaan oo ay ixtiraamaan oo aanay isdilin, dhibaatana aanay geysan ayaannu ku wacyigelinay. Wax walbana waanu sheegnay inay dhirtaa baxaysa ee quruxda badan leh ee uu nagu tabcay Cabdikariin Axmed Mooge, Allaha khayr siiya, oo ay nagu tabacday dawladda hoose, in ay tabacooda aanay khasaarin. Quruxdaa iyo sharaftaa dugsigu leeyahay inay iyaguna ka mid noqdaan quruxdii iyo sharaftii, inay ilaaliyaan geedka aanay goyn, maxay ahayd, ay wanaajiyaan, waxaan ku dhahay ilaashadaan dugsigooga, buuggooga ilaashadaan, qalinka ilaashadaan, agabkooda ay ku fadhiyaan ay ilaashadaan, meel wal oo dugsiga ka mida ay ilaaliyaan oo ina waxba u geysan oo ina dhibaato u geysan.